Runbaa in dalka Masar lagu arkay laba qof oo ka haray qoomkii reer Caad? Dad badan ayaa isla dhex maraya in wiilkan iyo gabadhan walaalaha ah ay ka hareen qoomkii Caad ee dherarka iyo laxaadka loogu dawgalay. Maxamed iyo Huda waxa ay shan jeer ay jebiyeen rikoorka dherarka adduunka. Magaalada Asharqiya oo 2 saacadood oo gaari ah looga socdo Qaahira ayay ku nool yihiin. Waxaa channelskooda laga daawaday caalamka oo idil. Maxamed waxaa la fiirsaday 26 milyan oo jeer. Waxaa laga arkay xarunta lagu kaydiyo mucjisooyinka caalamka ee Guinness World Record. Masar ayay koox soo eegtay u soo direen, kadibna waxa ay la kulmeen arrin mucjiso ah. Wiilka iyo gabadha dherarkoodu waa mid weli si xawli ah u socda. Kolkaa waa in toddobaad kasta la eegaa miisaankooda iyo dherarkooda labadaba. Marmar saddex ilaa afar jeer ayaa maalintii la hubiyaa bal in ay wax ay ku kordheen iyo in kale. Waxaa la arkay in dherarku uu si joogto ah u socdo. Sidaa daraaddeed dhakhaatiir khaas ah oo la socota xaaladahooda ayaa loo qabtay. Dhakhtarrada ayaa dawo uga keenay dalka Ingiriiska, dawadaasi oo joojinaysa korriinka jirka iyo dherarkaba. Waxaa la yaab lahayd in Maxamed uu yeeshay kuna guulaystay ninka ugu calaacalaha amaba baabacada weyn adduunka. Waxaa la guddoonsiiyey bilad sheegaysa in wiilku uu leeyahay calaacalihii ugu waaweynaa ee abid la arko taariikhda inta la xasuusan yahay. Malaha qoomkii Caad oo keli ah ayaa tartan la geli karaa. Gacmaha ugu dhaadheer ee ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey waxaa leh Maxamed. Sidoo kale Hudda waxa ay qaadatay biladda gabadha ugu calaacalaha waaweyn adduunka. Labaduba marka ay ku salaamayaan gacantaada ayaa ku dhexdhacaysa oo waxaa loo malaynayaa sidii qof weyn oo salaamaya ilmo sannad jir ah. Gabadha ugu lugaha dhaadheer ayaa loo aqoonsaday Hudda. Sidoo kale waxa ay meel dhigatay oo lagula tartami waayey in ay noqotay gabadha ugu dheer adduunyada. Shirkado gaar ah ayaa labadaba dharka u sameeya. Waxaa cajiib ah, dadkani ma leh cabbir gaar ah, waayo dherarkooda ayaa weli socda. Kaba iyo khamiis loo tolay 2 sano ka hor, hadda shirkaddii u toshay ma siin karto cabbir la mid ah kii 2 sano ka hor, oo waa ay ka koreen, dherarkuna intii hore waa uu ka badan yahay. Marka waa in mar kasta cabbir hor leh laga qaadaa. Kabaha Maxamed qofkii is yidhaahdo ilo amaba gasho waa uu ku dhexdhacayaa. Waxa uu ka yaabiyey Guinness Book of Records. Isagoo horay u haystay rikoodh ayaa mar kale lagu soo noqonayaa, mise waa rikoodh hor leh? Sidaa daraaddeed waa inay mar kasta ay bixiyaan bilad hor leh. Waxa uu ka dheeraaday ninkii dherarka adduunka horay u haystay ee Sultaan oo u dhashay dalka Turkiga. Dadka ka bixiya commentska ayaa la weydiiyey inuu akhriyo iyo waxyaabaha uu kala kulmo. Waxa uu sheegay inuu akhriyo, dadka badankooduna ay xushmad badan ay siiyaan, islamarkaana ku geesigeliyaan inuu mar kasta dherarkiisa la socdo si uu u jebiyo rikoodh hor leh. Laakiin dhakhtarrada ayaa ka walwalsan dherarkiisa oo weli sii socda. Waxa ay ka baqayaan in caafimaadkiisa waxyeello ay soo gaarto ama cimrigiisa uu soo gaabto. Welwelkan ayaa horay uga jiray qoyska Maxamed dhexdiisa, maxaa yeelay Huddo oo ah gabadha ku wehelisa mucjisadan hadda waa ay dhimatay oo waa marxuumad. Maxamed ayaa sheegay in uu welwel badan iyo weliba kelinimo uu ku nool yahay, maadaama Huddo ay ahayd saaxiibka ugu dhow ee ay mar kasta wada sheekaysan jireen, isna fahmi jireen, mar kastana ay wada socon jireen. Ma jirto cid haysa cabbirka kabaha Maxamed. Kolkaa waa in dadka kabaha sameeya mar kasta loo tago oo cabbirka kabta loo baahan yahay la siiyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ah, kabtii bil ka hor loo soo tolay hadda waxa ay ku tahay cidhiidhi. Kolkaa waa in uu iska tuuraa oo mid hor leh loo soo tolaa. Kabatolayaasha ayaa mar kasta ka suga cabbirkiisa cusub, mana sii diyaarin karaan haddii aan la geyn halka kabaha lagu farsameeyo. Gaari cusub oo hadiyad ah ayaa loo keenay, magaciisa ayaa loogu soo qoray inta aan la guddoonsiin. Furaha ayaa lagu wareejiyey, kadibna waxa uu safar gaaban uu la galay kooxdii socdaalka kula jirtay. Dhib ayuu ku qabaa kursiga gaariga iyo weliba saqafka sare ee baabuurka dherarkiisa awgii. Magaca Dadkii Caad waa magac uun suuqa ugu jira oo lagu xanto, mana aha magac rasmi ah. Waxaa kale oo ay ugu yeedhaan ninkii lixaadka weynaa ee Masar. Waxaas oo magacyo ah isagu waa uu oggol yahay, mana ka xanaaqo. Dherarka Maxamed iyo Hudda marka la isku geeyo waxa ay noqdeen 414.4 sentimitir oo u dhiganta 13 fiit iyo 7 inj. Ugu dambayn dhakhtarrada ka yimid Britain ayaa irbado u qoray. Irbaduhu waxa ay ku guulaysteen joojinta cayilka iyo koritaanka jirkiisa kale, laakiin Waxaa xakamo loo waayey oo weli kor u socda dherarkiisa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyaguna asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.